Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Aad baan idin salaamaya dhammaan. Sidaa ujeedaan, meeshaan waxaan kasoo tuuray bariis iyo chicken isku karis ah aan inaba caadi ahayn. Sadar muuqdo su-aal ka dhan horaa loo dhahay, waa fahanteen soo maaha? Soo like-ta, share-ta, comment-iga midaa idin faraya ma ah, waa fahanteen soo maaha? Wixii su-aala waa free comment ya, wixii like-gane waajibay idinku tahay. Haddaa raalli keen like waa iska dhaafi kartaa, dhibka ma jiro, waa fahanteen soo maa? Bariiskan iyo chickenkan saa u kariyey oo usoo kala tuuray aan karsanaynaa jawi degan yaa. Gurigaaga iyo reerkaaga iyo ilmahaaga iyo caruurtaada sidaa uga soo tuuri laheyd, bal adigane kaale ila daawo, soo baxoo intaa i raacdo jikada ii raac. Maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Meeshuu ka baxay waa la isweydiiye, waxaa fahanta maho? Meeshuu ka baxay waa la isweydiiye. Bal adigana tijaabiyo, try garee oo ilmahaaga iyo familkaaga u sameey. Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga ah, meel walba aad joogtaan. Gacmo furan ku dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Sidaa ujeedaan, chicken aan soo qaatay, garam masala kusoo daray, paprika kusoo daray, waa barbarooniga shiidan, filfila kusoo daray. Waxaa fahamteen soo maaha? Soo marka hadal ma saarnaaneyne, waxaan kasoo tuureynaa chicken aan inaba caadi ahayn. Wixii aan isticmaalayana step by step ila socda. Cusbaa kusoo daray, waa fahamteen soo maaha? Marka hore garam masala ku daray, marka xigta barbarooniga shiidana ku daray, marka xigta waxaa ku daray cusbo, filfil. Soo hadda waxaan sameeyey biyo kulula bakeeri ku shubay, hal xabo maraq digaaga kusoo riday, microwave-kaa geliyey, waa soo kululeeyey. Haddii maraq digaaga asagoo qalalan aan ku jijibiyo, marba buu kuuskuusanaa, mar walba wuu xargagaa, waa fahanteen soo maa? Marka waa soo kululeeyey. Markaa soo kululeeyey si fiican u wada gaaraa. Waxaan kusoo daray kabsar caleen iyo toona isku soo tumay. Waxaa kusoo miirayaa liindhanaan. Sidaa ujeedaan, waa liindhanaan oo hal xabe ah. Maraq digaagii, cusbadii iyo liindhanaantii, sida uu chickenka u noqdo chicken dhanaan oo taste fiican leh, waa fahmaysaan soo maahan? Soo marka insha Allah step by step ila socdo insha Allah. Videoga like garey, share garey. Marka soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada meel walba aad joogtaan ama aada iga daawanaysaan. Waan soo laabtay, ma fahmaysiin? Waan soo noqday. Waxaan idinka rabaa keliya waa like-ta iyo share-ka, views-ka iyo like-ta. Waxaan rabaa inay sinaadaan, waa fahamteen soo maaha? Comment-iga same ay ahaadaan, maadaamaan soo laabtay. Cuntooyin kala kacsan sida awalba weligeedba idinkugu soo gelin jiraa rabaa inaan idinkugu soo geliyo businesskeeni, dukaamadeeni, wax walba oo aa iiga barateen sidoodan kusoo celinaa, waa fahamteen soo maa? Ka faa'iideysi wacan insha Allah. Waa isku qasayaa hadda, wax kaloo kusoo daraya ma lahan. Marka saasaa idinkugu sii sheekeynaya. Liinta ugu dambeysay waa isku qasaa sidii waxa dhan u dhexda uu iskaga galo. Meelaan iska dhigayaa, one hour kadib waa kusoo laabanaya. Waqtiga hadda sameynayo waqtiga aan jikada galayo ama wax karinayo ma aha, ma fahanteen? Soo marka one hour kadib aan kusoo laabanaya. Markaasaan yaanyadii iyo kabsar caleentii, karootadii iyo barbaroonigii iyo wixii kala sii diyaarsanaya. Biraa soo qaatay. Birtaan markaa soo qaatay, waxaan kusoo ridayaa butter. Butterkaas aa kusoo ridaya carafuu ka dhigaya. Butterka marka ha gubin. Hadduu kaa gubto, caraftiisa dhan waa weyneysaa, wuu kaa dhumeysaa. Dabka aad birta markaa saarto oo butterka ku ridayso, aada inaa u gaabisid waay. Birta markaa saarto iyo marka aad ku ridayso subag waxbaya u dhexeynin. Birta haddee kaa karkarto oo dabkan uu zaa-id ku yahay, subaga oo gubto, caraftiisa way hallaabee. Soo marka dabka waa ka gaabiye, aad baa uga gaabiyey, aad iyo aad baa uga gaabiyey. Marka maadaama aada uga gaabiyey, waxaan rabaa inaan chickenkiina kusoo rido subaga intuusan gubanin, sida caraftiisa ay dhexda uga gasho. Waa ila socotiina umaleynaa. Soo marka hadda chickenkiiaan soo qaadanaya, waa kusoo ridaa kulibo, birtaan kusoo wada ridaya chickenka dhan. Markaa birta kusoo rido, birtaan hoosay u godan tahay. Waxaan isdhahay macalaa bariiskii waxa dhan ku kari, laakiin chickenkiiba deeqi weysaba. Soo marka waxaa ku qasbanaa birtaan inaan bedelo oo bir kale ku bedelo, birta kaleeta aan chickenka ku dubo, kadibna birta kalena aan bariiska ku kariyo. Soo marka waa process qaadanaya, one two three aa la dhahaa, alaabtan kasoo tuur. Soo marka insha Allah hadda chickenkii ayaan kusoo ridayaa. Sidaa haddaba ujeedaan gebigiisabo iyo subagi sida tartiibta le uu u shiilmayo waa ujeediin. Inuu gubto lama rabo. Caraftiisii dhan iyo wixii dhan chickenkay galayaan. Hadhow taste fiican kuu sameynaa. Dhanaankiisane waa dhanaan inaba caadi ahayn oo la qiyaasay, oo cusbadii, maraq digaagii iyo liintiba Loo qiyaasay waayo, wax laga qaban karane ma lahan, maasha Allah. Marka chickenka kusoo wada rido kadib, birtan way ugu yartahay. Marka waxaan ku qasbanahay inaan bedelo, ya, inaan bedelo, because chickenka wuxuu u baahan yahay space uun ku gedgediyo. Waxaa fahanteen soo maaha? Marka waxaan sameynayaa bir kaleeta soo qaadanaa. Ilaahay bir la-aanna ma dhigin, ma fahanteen? Ilaahayna cariirina ma gelinine, aan ka guuro meeshaan waaye, ya. Soo marka hadda waa iska sii saaraa, kadibna bir kala soo qaadanaya. Videoga codaan saaraya, saas ila socda saa u fahantiin. Marka inaa videoga cod saarayo, marka waxaan sameeyey birtaana fidsan oo kala baxsan oo wax walba ku sameeyaa, sidaad hore ugu aragteenbo. Marka iidan kusoo shiilaya, waa kaasaa. Marka birtaasaan isticmaalnay. Ka raali ahaada, asxaabteeda qaaliga ah. Videoga markaa cod saarayo, qof kasta maraa la hadlay, raali ahaada. Waa kaasa, meeshaanu noogu shiilmi doonaa. Si sharaf laan u shiili doonaa, ya, si sharaf leh, si sharaf laa u shiili doonaaye. Nala socda insha Allah siduu noqonayo. Ininka war maa saarnaanaynaye. Waxaa la rabaa inaad waqti siiso. Markaa waqti siisa lay ogaa kartaaye, ya, siduu u shiilmaayo iyo sidaa u gadgadin doono iyo siduu kusoo bixi doonaba waqti sii adi. Process kalaa usii dhiman, karis kala haddana la gelina oo la karina. Gacalka iska boobiya, mala joog. Saasuu u karkaraa. Waxaan isku dayayaa daboolaa saaraa siduu u huuro oo dhexda uga bislaado. Waa kaasaa, dhacaankii dhan wuu qalalay. Waxaan qabanaynaa waa gedgedinaynaa. Maanta dhan waa la gedgedinaa. Marka ninkaa marba dhinac, marba dhinac, marba gees, marba gees, marba geesa, saasaa u gedgedinaynaa. Waa fahanteen soo maaha? Soo dhawaada, gacalka iska boobinina. Mininka mininkeena waaye. Si fiican aan usoo gedgedinayaa, waa ujeediin soo maaha? Maasha Allah, si qurux badan oo u gaduuto oo kal iyo laab ah. Haddana waxaan isku dayeynaa inaan waqti siino, gedgedina meel kastaba siduu uga gaduuto. Kal iyo laab waayo ku dhaa, wax laga qaban karo ma lahan, ma fahanteen? Marka maasha Allah, saasaa ku wadeynaa qeybta chickenka. Bariiska waa sugi la ahaa ku dhah inti laga gaarayo, ya, inta laga gaarayo waa sugi la ahay qeybta bariiska. Already waaba gudbiseenbo. Anina video waa codsaaris isku daalin weya, ya, maba sugaysiinba. Anaa ogtararag waaba la gudbiyo already, waa laga daba tegay. Laakiin processka idiin sheegay, insha Allah raaca. Aada umahadsantiin. Waa idinla kaftamaya dadkaygii, dadkayga aan ku faanaatihiin, waan idin jeclahay. Ilaahay ha idin barakeey. Kal iyo laab, ya, kal iyo laab. Ninkan meel walba suu uga gaduuto aan saas usoo gedgedinaa, marba gees, marba dhinacaan kusoo wadaya. Alcamuum wuxuu kusoo bixi doonaa chicken gaduudan oo kaal iska arag ah. Marba geesa u seexinaa, meelahan dhan oo ka cadcad waxaan isku dayayaa, waa isku dayayaa inaan kasoo bisleeyo. Kadibna insha Allah biseel kale karis kalaaba usii dhimanbo. Alaabtan qadadan maanta meelay ka baxda waa laisweydiiyaa ku dhahay, yaa, waa hee laisweydiiyey meeshay ka baxday, sharafteeda, macaanteeda, carafteeda, kal iyo laab. Soo dhawaada.
Hadda waxaa bilaabeynaa inuu chickenkii gabagaba yahay.
Gabagabo, yaa, hadda waa gabagabo inuu maraayo, oon bilaabeyno in aan bariiskii dalacno ama aan sameyno ama aan karino bariiska. Kal iyo laab macaan. Waxaan ku dhahay waxaa derbiyada ugu safooy mataqaaniin, suu geesaha uga gadgaduudto waa marba dhinac derbiyada la iga keentee. Waxaa isleeyahay marba dhinac le ugadi, yaa. Marka waa ka dhammaaneynaa, alxamdulilah. Waxaan aadaynaa in aan bariiska karsano. Ininkan waxaasoo dhan idinkugu sheekeynaa, waxaan isleeyahay ha fahmaan processka oo wax walba maraayo. So hadduu qofka processka u marin, chickenkii waa saaray, waa dubay, waa gediye, waa bixiye, waa isku dhamaatay. Qofka waxaa waayebo si fiican wax kuuma fahmayo, ma fahanteen? Geesaha dhan aan rabaa inuu ka bislaado sida dhinacaasoo kaleeto. Markaasaa geesba mar usoo gedinoya, waa fahanteen sooma? Marka saasaa derbiyada ugu safay. Haddana waa kasoo qaaday, haddana geesihii kale isku dayaa. Ade alcamuum waxaan kusoo dhameynayaa marba dhinac saan u wadwado, marba dhinac u wadwado. Chicken waali ah, taste aan caadi ahayn, carafan hee, waxba lagama qaban karo. Birtaawadii kaleetaa soo qaatay oo fidsaneed oo shalay aan suugada ku karinayay baastada. Waxaan soo qaatay saliid yar oo aada u yar iyo basal, heel iyo bay leaf. Geedkaas bay leaf aa la dhahaa, waa fahanteen soo maa? Waa isku shiilooyaa. Wixii aa kusoo shiilaya dhan inaa la socotiinaa rabaa, waa fahanteen soo maa? Marka step by step. Hadda meesha waxaa noogu jiro, dhagaha isiiya, basal, heel iyo bay leaf. Wixii kale oo kusoo daraayo Jawi degan la soco. Waxaa fahanteen soo ma? Soona dhawaada dhammaantiin meel walba iga daawanaysaan. Waxaan soo qaatay qaadada afkeeda hore oo garamasale ah. Hadhow waa idin tusaaya wax dhan aan isticmaalaya, gadaal aan idinku tusi doonaa. Macalaa wixii aan chickenka kusoo qasoo dhan qaybta dambe videoga idinku tusaya, insha Allah. Hadda laakiin waxaan diidayaa in basasha dabka oo aada u gubamay, carafta dhanaaba ka dhimanaysa, ma fahamta? Laakiin suugada in la gubo waa jeclahay, gudmood gudmood noqoto markay bislaa rabto. Soo garamasalihii kusoo shiilay, saa u jeedaanba, soo maaha? Garamasalahan waa kaasaa, kii weynka oo familyga isticmaalaya. Kan waxaabaa iyoomkaa dhamaanaha iga dhimankaa dhamaanaya la dhahaa. Qaadidaada afkeeda hore iska soo qaadana. Waxaan soo qaatay hal xabo oo carrot, waa hal xabo oo carrot ah oo ku shiilaya. Ila socda, oo ku labaa si fiican. Waxaa rabaa in isdhexgeliyo yaa kal iyo laab. Bariiska aad soo aragtay bilaawga videoga aad kusoo aragtay waalidiisa, ila soco. Soo marka insha Allah waxaan rajeynaa inaad wax walbo aad ka faa'iideysan doontaan, insha Allah. Wax yaraa huurinayaa. Markaan wax yar huuriyo oo kusoo laabtay, markaa kusoo laabtay, insha Allah waxaa rabaa step by step inay la socotaan. Bariiska kaamirada on ma ii ahayn markaa ku shubaaye, laakiin adiga qiyaasta oo familkaaga ku filan aa isticmaalaysaa. Bariiskiyaa shiilooya. Waxaan arka anoo shiilooyo walaaqoyle yaa waxba ii shidan maba lahanbo, laakiin Ilaahay wuxuu idinkugu gargaaray waxaan bariiska ahaynba kuma soo darinbo, ma fahanteen? Soo marka hadda maraq digaaga kusoo daray. In maraq digaaga haystaa isticmaali kartaa, laakiin ani midkaa isticmaala waa idin tusi doonaa, insha Allah, qaybta dambeeto igula socda, insha Allah. Soo bariiskiyaa si fiican u shiilaya. Dabkane aad buu u gaabsan yahay. Hadduu gaabsanaan lahayn waxa dhan bay guban lahaayeen. Basashii wixii dhan markaa shiilaya oo huurinaya, caraftii dhan wixii dhan aan isku shiilaya, soo way guban lahaayeen, ma fahamtay? Marka mar walba aad wax sameynayso oo inaad shiisho aa rabto oo wixiina isa kaa guban aa rabto, waa inaad dabka mar walba adi aa xakuntaa oo gaabisaa. Muhiim waxaa ku yahay dabka inaad xakumi karto. Ya sida pancake waa ujeedeen aan hal color uga dhigay oo dabka u yareeyay, waa fahamteen soo maa? Waxaan soo qaatay barbarooni saddex color ah oo ani aan soo jarjartay. Wuxuu ka dhigay cuntada carafa innaba caadi ahayn. Bariis la shiilaayo yaa yaanyada waxay u dambeyso shukriga laga haayaa. Yaanyada bariiska lagu karinaya wayba u dambeysaa. Maxaa idin dhahay? Yaa waaba loo dabamariyaba. Waa kaasaa, iga qabo, iga qaba ee iga tirso. Yaa yaanyadii qabanaa, waa ku shiilaa haddana, because waxa waaye ka dhigee wax kale. Tijaabi adiga furmaa saarnaanayna alaabtan. Waxaa idinkugu soo duubaba inaad tijaabisaan, ka war doontaan, soo maa? Alaabta isku shiilooyaa, biyo karkarayna xagga ii saaran yihiin. Yaa biyo karkarayana xagga ii saaran yihiin, laakiin waxaa la rabaa inaa adigana isku shiisho asoon dabkii kaa gubeynin, saliidii kaa gubeynin, wixii aa ku shubtay dabka kaa baxaynin, oo dabka normally uu kuu yahay. Maanta oo dhan haddaa wax ku dareyso bariiska qaar waa aragteen marka la shiilaayo inuu hoos isla markii ka dhahayo asoo la shiilaayo. Waxa yeelayana waxaa waaye dabka aada u dheereysan. Markuu dabka kuu gaabsan yahay, bariiskaaga waa xukumi kartaa, wax kastana waa kusoo dari kartaa, mana kaa gubanayo. Waxaa fahamteen soo maa? Bariiskan waalidaa kusoo tuura, insha Allah. Inaba caadi ma aha, yaa inaba caadi ma aha, wax laga qaban karo mala, xaqiiqda idin sheegaya. Waa fahamteen soo maa? Marka insha Allah ka faa'iideyo fiican, si fiican aan u shiilaya. Still maraq digaaga isticmaala waa kaasaa chicken.
Maya, sokorta aan cunaysa ma dhaafi.
Soo gataa full boxkiisa iska dhigtaa, midka chickenka iyo midka oo beefka oo maraqa kala daray. Filfilaa isticmaalay markaan chickenka qasaya, barbarooniyaa isticmaalay. Waxaan kaloo isticmaalay garam masalaha. Intaasaa chickenka kusoo qasay. Waa garam masalaha, waa filfil soo maaha, waxaa waa cusbo, liin dhanaan, kabsar caleen iyo toon. Hadda bariiskii maadaama haddaa maraq digaag kusoo daray, hadda waxaa kusoo daray cusbo, because cusbada iyo maraq digaaga aad bay isku caawinayaan, laakiin waxaa la rabaa inay qiyaas ay noqoto. Waxa aad ku daraysa inay qiyaasteeda ay saxan tahay. Meeshaan waxaan kusoo daray oo kabsar caleen iyo toon, kadibna waa soo biyeynaa. Waa la socotiin soo maa? Kadibna waa soo biyeynaa, waa isku.
Farcad maahano, soo qaada biyahaaga, qaba ee beerka u saar, laakiin zaaid qiyaastaada ha kuu sinaato. Biyaha mar walba bariiska waa inay ka kor maraan. Haba ka kor maraane, hadday zaaid uga kor maraan oo kaa bujuqa, haddii oo maxaa la dhahaa aa ku yaraysan, ceeriin noqonaa. So hadda weli waxaan dareemaa inuu weli biyo u baahan yahay, because bariiskiyaa muuqmuuqdo. Marka biyo yar oo kale kusoo darayaa. Waa ila fahanteen soo maha? Wax yaroo biyo kusoo darayaa. Intaasaa qiyaastiisi ah, because in la lablabo oo la qasqaso oo la walaaqo ma loo baahno. Waa fahanteen soo maha? Sida uu yahay inuu ku gursado, waxa korka ka saaranna markuu bariiska gursado ay kor ka saarnaadaana la rabaa quruxdiisa. Waa fahanteen soo maha? Marka intaada daboolin waxaa iska hubisaa dhanagiisa ama cusbadiisa iyo tastiga uu yahay. Soo hadduu kaa gursado kadib inaad kor wax uga darto waa dhib. Intuu qoyan yahay aad labi karto oodan daboolin ayaad dhadhaminaysaa. Soo hadda cusbadiisa wixiisa waa okay, wax u dhiman malahan. Waa fahanteen soo maa? Weli waa sii confirm gareynaya. Saasaa la rabaa inaan loo hubiyo. Waa kaasa, waa labay, cusbo uma dhibno, wax kaloo u dhiman ma leh. Wuu soo karkaraya, ujeedin, wuu soo karkari rabaa sida hadda u ujeedaan, because biyaha way karkarayaan markaa ku shubaya. Dabkana wuu gaabsan yahay. Chickenkii aa soo dubay aa soo qaatay, waa soo dhex dhigaa, mid kasta waa soo dhex dhigaa, dhexdaan saarsaara, koraa ka saarsaara. Waxaan rabaa chickenka dhanagiisa iyo dhacaankiisa iyo wixii lasoo shiila haddane inuu bariiska ku baxo oo ku dhex badbado. Yaa markaasaa wax kaloo kusoo baxaya. Tijaabiya, ka faa'iideyso yaa.
Mchele ingine pikia.
Waa ka heleysaan insha Allah. Tijaabi oo try garey. Bariis yaanyada u dambeyso, bariis oo yaanyada u dambeyso abuu barbarooni ah lagu qaata. Wixii kasoo baxa oo feedback ah ila soo wadaaga. Yaa wixii feedback kasoo baxo ila soo wadaaga. Bariiska yaanyada u dambeyso waxaasoo qurux ah ayaa kasoo baxa iyo waxaasoo macaan ah. Dabka weli waa gaabsan yahay. Waxa haddii aad dabka ku disho waa gubanayaan. Waa fahanteen soo maa? Hadda biyihii saasay u dhammaadeen oo ujeediin. Waxaan soo qaadanayaa aluminium. Dabki intiba waa kasii yareynaa haddana. Waxaa fahanteen soo maa? Steam camal oo ii noqonaa, wuu steam gareynayaa. Wax la labaayo ma jiraan. Daboolkaa soo qaatay, waxaa ilahoo bariiska dhab ku dheh. Aluminiumkaa ku kuuskuusaya daboolka, meeshaasuu iigu huurayaa. Waa fahanteen soo maa? Marka inaad ka hesheena rajeynaya, asxaabteyda qaaliga quruxda badan leh. Marka aan kusoo noqdo ayaa noo balan ah, because waxaan rabaa inuu sii huuro oo waqti aan siiyo, steam fiican sameeyo. Marka uu diyaar yahay, marka waxaa ku ogaanaysaa waa soo laabtay bariiska. Hadda waa diyaar. Qaadada markaa geliso qoyaan ma lahan, salkina kaagama dhigin, makaa gubanin, makaa gamaarin. Bariis gubta reerka ka dhaafa, bariis gubtay dadka ha u geynina. Waa kaasaa. Weli dabka kama daminin ani, wuu qalaloyaa, ma fahanteen? Laakiin waa kaasaa bariiskii sidaasuu kusoo baxa, waa diyaar. Inaa lablabto uma baahno. Marka hore qiyaasta ka saxaysaa, kal iyo laab.
Hooyo, xaraf u dhimanay.
Waqtigan hadda weli qadadii waqtiga la cunayo wax yaraa ka dhiman, waa la iska dukanayaa. Anina dukaanka u socdaa, meesha nagu qalooda. Hadaa ka hesha ka faa'iideyso, haddaada ka helin dhib male. Beri waxaa ka heshaan soo gelinaynaa. Like noo saar, share garee, asxaabtaada kaleeto la wadaag. Waxaa idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tegayaa yaa Janatul Fardowso. Walaalahaaga iyo familkaaga iyo ehelkaaga u share garee. Waxaan ku leeyahay commentigaagana waa ii muhiim, because feedback baani laga rabaa. Feedback inaad soo celisaan ayaani laga rabaa insha Allah. Waa mahadsantihiin dhammaan asxaabteyda qaaliga ah quruxda badan leh, meel walba adduunka dacaladiiska joogtaan. Oo walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso soo dhawaada. Waa kaas markuu huuray oo aluminiumkii uu ku bislaado oo wixii dhan ku huuray, waa kaas. The last waay, wax u dhiman ma leh. Woo qalalay si fiican, because hadaa markaa qaadada gelina waxaa idin dhaha weli dabka kama damin, laakiin hadda dabka wuu dansan yahay. Waa fahanteen soo maa? Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Sidaas kasoo tuur. Haddii waxyaabo kaleeta aa rabtaan oo ama aa idinla soo wadaaga aa rabtaanne, commentiga iigu qora. Shukri waxaa soo geli, waxaa soo geli soo dhaha, anna waa soo gelinaa insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay ha idin xafido. Kheyr iyo nabad waxaan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.